8-da Maarij waxaa dunida laga xusaa maalinta haweenweynaha dunida, waxaana munaasabad taas la mataanaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo marti sharaf ka socday hay-adaha caalamiga. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake Geelle.
Haweenweynaha adduunku iyo haweenka reer Somalilandna ay ku jiraan faa'iidada ay u leeyihiin qarankooda. Maalinta caalamiga ee la xuso 8 March, marka laga eego taariikh ahaan, haweenku waa lafdhabar dhaqaalaha nabadgelyada waddankeeda.
Maanta waxay noogu astaysan tahay oo ah 8-dii Maarso, halkudhigeedu yahay "Balanced for Better", local ahaana dheelitir ku dhisan horumar.
Maalintan waxaa loo qoondeeyey in lagu xusuusto mas-uuliyadda iyo muhiimadda adduunka ka saaran in cadaalad lagu dhaqo wixii howlaay haweenku ay xaq u leeyihiin.
Maanta oo kale dadka qaarkood tartan bay ula eekataa haweenka iyo ragga ah, laakiin haweenku, hooyadu hanad ay dhashay lama tartantee, isagay kobcisaa oo ay kaalin gelisaa.
Waxaa iyaduna halkaasi hadalla mahadnaqa ka jeedisay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxilliga ah ee madashan ku sugan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka mida saaxiibadayada gacanta naga siiya suurtagelidda Alla subxaana wa tacaala uu noo hirgeliyey inaannu madashan qiimaha badan isugu keenno damaashaadka haweenweynaha qaranka Somaliland oo kala qayb qaadanaya haweenka adduunka munaasibadda 8-da Maarso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa isagu halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayli.
Waa la dareensan yahay hadday haweenku isku codeynayaan inaynan cidna baryin, hadday tahay golayaal degaan iyo hadday tahay golayaal wakiiladaba, laakiinse maadaama dhaqanku jiidanayo, si ay halkaa u soo gaadhaan darteed oo loogu barbarto ayaa loo sameeyey kootada horta badan ku soo galaan. Laakiinse socon maysa. Marka waxay gaari doontaa in haweenku dee isku codeeyaanoo marka inaan aqoonyahana iyo inaan aqoonyahan soo taagaan meel dee inanta aqoonyahanka ina codeeyaan. Soo saa maalinta mustaqbalka.
Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay ruwaayado iyo welibana heese ka turjumaya maalintan haweenweynaha adduunka iyo doorkay haweenku ku leeyihiin bulshada. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.